Dudunsana oo burbur eed un weyn usukumaadee jiditay halbowligan e inisdareerowka dadka iyo baabuurta inisku gudubow gudo iyo degmooyinka ka wareegsan beledkun Baydhabo. Mayar shacabka ka nool beledkun Baydhabo mayba laka qiyaasay ka dhowaad 1 milyan. Hoobiyo go'aansadaan iniyo walku qobadaan jid xumaanto haysata mayba anka yaraan awoodi koraana iniyo baradaan sida dhatiyo inis abaabuli koraan oyo indhisada koraan jiditeediyo dudunsan beledka iyo xaafado dhamaraw iyo dhammaan goobo aas-aasiga iyo halbowligan ee adeega nololyo tiirsanta. Kan waliba waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Madhegey oo ku jawaaba su'aal ana ku weydii ana o teegino jidka buundada ila Baydhabo maraasa, taasoo marshabiyeediga geesje usukumaada bog dalool eed unwiin, sida guddoomiye ahaan usuko unku nagada koro dhiirigeliyowka dhalinyarada dhisowka dhammaan jiditay dudunsan jidka.
Contribution tabartaan anu qobana dadaal sheeka jar maalmo dhawaaya iyo wana barnaamijkan kulli anaguna dhisna weli awoodeen midini, laakiin walaahisan ka goon muddi daraadeen ka damboyd wadadan hagaajiyaan xukuumada weli dhisna fadaan oo muddi mariyaan, laakiin haddana waa ka rajeeyaan lan walba hamigayna ka jaray ona soo walaay suubsuma haysanto weli may la raayus ninku jaraan walaay helowsho laynoo maqun, laakiin intaba ku yartay yaa arag, laakiin weli dadaal sii wad sidii meel la raayus baafadi meelan dhibaatana shacabkan ka deerafan walen malayaysan hata ama la kulanna, laakiin aan laan ka dhihi xalay ama magaalada meel la raayus roog wali telefoonka ka duwaay laanka waaba ka dhihi ku dhihi. Marka dhibaato badan isku jarta, laakiin ka dhalinyar ahaan la codsaday inay qof walba Soomaaliya oo deegaanka linku baahan naftiisa inay contribution walaa ku weydiisa, laakiin la rajayaan inay la kaalado doono maamulka waana sidii ka dhaqso badanna laga dardar geli doono in meelan horta la wadada taasi, laakiin ana isku kooyi doono haddii Ilaahay.
Buundada Isha Baydhabo waxaa ka muuqda burbur, waxaana maalin walba isticmaala mujtamac aad u tiro badan oo isugu jira gaadiidley iyo dad lugeynaya. Haddana inta badan lama arko, oo haddii la arkana waxba lagama qabto. Shacabkuna waxay u baahan yihiin mar walba inay helaan fursad loogu dhisayo dalkooda, taasina weli ma muuqato. Hadda waxaa ila taagan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan soo kaxeeyey, waxaan keenay halkan si uga yidhaahdo hal iyo labo. Ilaa iyo hadda wax maamul goboleedka uga qaban layahay burburka ka muuqda buundada Baydhabo.
Mayleeraayus meelaha badan walna inta badanna hoolna hooba lankah mayleeraayus dowlad ahaan hal maalan dowlad walba islaga wada kor. Dowladdan walen baahantaa muddo ayman iniyana naftidii shaqadatiidii fursadii eelasi meelo badan oo duleelka jiraan, insha Allah wali maleeya inay qobado doonaan. Ka maamul ahaan hata maamulka ee mayleeraayus bulshada rayidka, hataa bulshada oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kumida yo naftida wali la faday dowladtiida dowladda tabar yaraa yo naftida iniyonay mayleeraayus iskaa wax u qabso ee dalka kiiljo ka dhisidan. Lan walba markiis ee isku talado mise iskaa wax u qabso mise dalka kiijo iska dhisida dalka markaasa mayleeraayus ee horumar deere ee walna deeri kor. Maadaama maamulkiina mayleeraayus maamul dib u dhis mayleeraayus dib u dhis iyonay mayleeraayus maamul curdun useeyi maamulkiina waliba maleeya ini hata waxyaalo badan qobadi wali maleeya buundadaas kale oo mayleeraayus Cali Salaami hortii ee meeloo ku goti wali goob joog ku haya wasaaradda howlaha guud iniya markiiba ee howlo ku qabati oo dhagax dhigna kasuubiyaasi wali maleeya tangna halbowlihii oo ila Baydhabo buundadii hayti tangna jabba kiija geek may tolo fiirsado korme ee wali maleeya ka maamul ahaan maamulka naftidii hata meelo meelo ayman leyo iniya inta sin ku wiinana iniyo unkooyano waliba maleeya haangna ee dayactir kasuubiyan, waayo meelitan meeli oo marshabiyeedii halbowlihii hayti, waayo baawur baawurtan meelin tarada kabada Baydhabo.
Shaleediis ma ekan dunsan oo kumaada burburka oo umbaahan dayactirka i dhisowka badin dudunsanyiin jiditay maraw beledkun i xaafado beledka ilow geeska dambe ee xaafada ila Baydhabo may bakiyaale jid eedyon isticmaalayaan dadka i baabuurta. Bilooyin ka horna may baa wada tawognaa inishil baabuur oo meelaas ku dhiiyo ka dhimadeen dad tiradiyo deeraasa sagaal qof, haanoo kalena ka burbureen. Inta badanna mayba mareeyay baabuurta wada miidka ilaa ka duugow qabriyaalka Sheekh Casharow isu ku mid ayi haanoo burburi Oo isbitaalka Baydhabo lisheeni una dhon goobrooga ku nagani haano dhimadeen oo qabrigii markaas liwadi lakadari shaahida ku hayni walna may ku qobana. May balle sheekoysiday koo ku mid ee darawallada wadaayaan mooto bajaajka oo degan xaafadda Ila ee geeska dambe, waana mayba iinku sheekoyey jidkun i dhibaatadiyo ka qabaan markiyo isticmaalayaan use oo markaasna iin tilmaamay mooto bajaaj ed oo yoo saaranyiin saraakiil ku tirsan ciidamada booliska oo us iin sheegi iniyo ku qaadeen beese $3 ee taasoo us ongorodaana walala ka qobodaw waqti jidka us isticmaalaawna us eyi kan hata ani usiiba wada surugno busta i boorka ku kahaw i fuur i sheebkiya etana unu dhon shaahid ku ena muruga kumaadi use o eed inka hama dheer ini la hela maamul daacad ee oo dhaqaalahayo laku qaada reed inkanaga dhisowka waddanka, taasoo use eri weli rajow eebuwiini ku tuugana.
Raggaasaa guddi ka ahaa, ninkaasaa guddi ka ahaa, annagaa sameynay saan, annagaa yeelnay boqol boqol kunaa nalaga aruuri, lacagaa nalaga aruuriyey.
Dadka xaafadda degan maa ka mid?
Ha, xaafadda degan, xaafadda ninka ugu horreeya soo degaa baa ahay. Waa kaa.
Ee meeqa sanaa degantaa?
Ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Cabdullaahi Yuusuf kusoo noqoshay.
2006dii.
Ha, 2006dii oo kale soo degay.
Ilaa iyo maanta.
Ilaa maanta deganay.
Waayahay.
Qaadaa maalin walba $15, $20, hal bil gudaha $25 laga qaaday, waxna loogu qabtana malahan.
Marka lacagtaa laydinka qaadayo?
Meel ay xisaabsanta ma garan, qori xabadaa lagu ridaa guri hadda. Meesha daantayna xabadaa lagu ridaa. Ha.
$3.
$3 bis xabad lagu ridaa hadda.
Canshuur miya, shati miya?
Waxay tahay malaha, meel ay ku xisaabanta malaha. Ha.
Yaa idinka qaada, wasaaradee waay?
Ma qaadan gaadiid kale hadda mootada meesha taale, markana mootada caddo meesha taale. Yani odayga dadka ma arkayna iska ma arkaan. Ha, askar aruna hadda dhaqaaqadana xabadaa lagu ridaaya. Waxay tahay ma garanayaan, meel ay ujeeday, meel ay ka timaada ma garanayaan anaga. Waxaan u aragnaa inaan nahay annaga la haystayaal.
Maxamed Abuukar waliba waa 73 jar, 50 sano deganayay xaafadun Ila. May baa ku hadalay kureed markii dadka badan yoo ka amuudeen shilkii baabuur ee bilooyinka hor ku dhihi jidkaas, sidii dadka xaafadda iniska qalqaaliyeen dhisowka jid edegun xaafadda haysata, taasoo use sheegi Maxamed Abuukar iniyo ku baradeen inka yaraan cashar oyta ho bulshada iyo andhagaagda iniyo dhisidaan jidita i mashaariic kalaba si degdeg ee ansuubsada koraan yo oo gurmad i taageero koona inin baahanayna waa la fadaw shaleediya eta ini bulshada kata waana insurunta hoolaas yoona kow ku naqdaan.
Jidki dhibeeda dhib ee ka qabna, maalintoo baabuur inka gadoomo hayna male, maalintoo dhib inka dhigo hayna male. Jidkun kan hadda suubiskun sargaasan baabuurtu ma jaajaal kuma maraayan, horti ma maraan. Dad shacab ahoo xaafadda degan oo guryaa jidkun weynaantis inta la dhamaay walaalo walaa yarkoo gadaal amba adanta amba adanta amba tuug faataa injeewa inta lika jeey. Markaas kabacdi wal ninkooye maylan rey jidkun unu dhimaatiraane banaanka kumara.
Aysan ere.
Dad maamulka kumid eh unu dhimaatiraane lener.
Marka hor may ka bilawteen?
Beesi lisku aruuri, xaafadda bees ku aruurin.
Ko.
Min 100,000 alku aruuri.
Xaafadda meeqa qoys degan?
Waaxidun bilaa shari. Xaafadda dadka iska tabar ma eh, lanko wala ku guhe, lanko walma ku guhaw, lankii wal ku guhaane wal ku tabi, lankii wal ku guhawn wala laku qaadi. Jidkun inta ku bilaawdaw ilaa eelkaas oroseedaw xaafadda suubiidi arraawun lakashibi baabuur arraa oo baabuur iskaashito oo unun seenay tuugnay bershe qarashiinay shidaal ku dhiibnay shaqaalada ku dhiibnay iyo kashibta arraadun arraadii ani yaraatay shiidoogi hadda banaanka baxeen baabuurtii degaan degaaho hoos madii la koraw madii baabuurta degaan degaaso baabuurtii gadoomayaan darawal yaalka mesla saxan kulliyo darawal misle wada eh wadada waqtiga haddii la roogo bajaaji waan argaas unug la ho awje bajaajido gal baabuurka bajaaji la handiyo bawada lile tankan dareeraw iyo tan shay iyo dareer jemisle madu dhibkaasa ka qabna xaafadii burburkaasa ka dhii maalin kasta miida walaa intulka aruuriya isbitaalka jaraan walaa jabi walaa sina bajaaji gadoonta leelile.
Mawliid Sheekh waliba waa guddoomiyaha odayaalka dhaqanka gobolka Baay, isla markaasna degan xaafadda Isha geeska dambe ee marka ada koranqaada masaajidka Shariif Gacmey, waana ada ku hoobata dalcadda xaafadda cusub ee kiyaala banaanka busbusti longorda jari ee banoona dheelka. Maybana ku mid ayaa dadka degan xaafadaas, maybaa ku hadalay muhiimadda jidkun iyo inleta beledkun Baydhabo iyo isida dhisowye usu muhiiminka ayi dadka xaafadda iyo dadka degan gudaa beledkun Baydhabo. Maybaa kaloo Mawliid xusey intii usu dareeri dhisowka jidkun dadkii muxsiniintahay ee ku qiib qaaday dhisowka jidkun ee xaafadana an deganayna haanasooyo ha ku aruuriyeen dhaqaaligii kabahi dhisowka jidkun iyo wadiiqadiiyo un mareen dadkii ku qiib qaaday oo iniska jari mas'uuliyiin si shakhsi eh Walan dhiibidi iyo oo jidka maraayaan waana arageen dadka xaafadda oo ka hoolan shaqo mutadawacnimo eh oo an baahan ini lanka gargaara use oo qof qof an farmoogi dadkii hoolaas ku qiib qaaday. Jidkana mayba lansuubiyay ini la haboogo fuur i sheebka dalcadda ku suubsanto oo 4 mitir kor lanqaada, dhatisna la bileeriye oo la deersiiye 9 saamood, taasoo geekana ee too anka yaraan dhisowka jid edegaas dadka xaafadayoo mahadiyeen.
Mayl eraayso qornyoon inta kugala hayaan, wali kugala haya dalaqi beerihii 90% dhiniga kugala haytay magaalada. Runtii markii dhibaatadaas dhidi magaaladii adeegii iyo mayl eraayso populationkii shalgohi iyo waliba waa dhabka un waliba seenay mayl eraayso maamulka gobolkaan seenay, maamulka degmada aan seenay, dhini walba wayba waa tallaabeen qaadnay. Markii un wal hanaas cadaado wayni hay'ado badan mayl era fariin qaylen darni wali ogaanay in dalka unu leh dhabkan ununa saarnya in dalkaan iyo dadkaan ku danqana. Markaasa waliba suuminayeen dadkii oo ka noolaya xaafadda aan ka horeeya guddoomiyaha xaafadda inisweerni wali go'aan qaadanay in un waddadana suubsan jidkan. Runtii hoos haan haddii ling cabira waliba godhaayaya 4 mitir hoosa jiri godkan wali la huqaaya 4 mitir korlaan duugi gudaaji wali haayaya 2 mitir baabuurka madi maro jambiyaji way bo jidka taabada jireen. Maalin walba laba baawur saddex baawur miid saaran way ka gadoomi jireen, miidka korshay miida kasii baxa jir. Markii un dhibaataas aragnay maamul oo jidkii mayla eraayus umatu shalmaaraya un waayni iska talani umatu dalkan dhalatay hayni dalka ka dhalani waanan dhalani. Marka xaafadda jaa inisweerni waliba qaadanay in lan kastaba 3 mitir 4 mitir wala jidkan ku kor jidka galay dib unku bah waana iska qaadanay. Xabad malka biin xoog malka biin miska dacwayna miska hirin antaas Ilaahay fadlijiga koyti xaafadda iska tashati tartiga koyti wada talagaas. Markii una suubini waliba contribution isku aruurini dhaqaale gelini. Ilaahay kheer siiya lanka oo mayl eraas guddoomiyaha gaadiidka degmadan Baydhabo, Shariif Maalkay. Shariif Maalkay kheer la siiya, gacan weyn ku jeysidi gaadiidka mayl qaylo badan ku jeysidi iskurogyaalka lankii markaasba isku danyar walinka deeqnaya un haddii xaafadda aan wali siinaya daraawalka iyo wali ku dhiibnaya mayl shaqaala caraha saaraas barjoon. Shariif Maalkay wali suubiyaaya baabuurka daraawalka iyo caraada lankaha saaraw shaqaalaha kulli yoo isdibiraayeen. Marka intaas isku gacan isku gobsa gacantii kadib waliba koytay in oo nuur ha dhalada nuurkaas waliba sheenaya xaafadii qiimi ka biidi oo mutiina mayba kalsooni sheentay. Ka maamul haan lan oo muwaadin haan walan dhiibida jar, laakiin lan maamul haan walan dhiibidi ma jar oo jidkin walka darsaday. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtar Dugudow usoo mayl eraayus intaha maraw dhabaad jidka saarantan aragaw oo odayaalka ilan suryin usoo aragay usoo kheyraha daartii wali ninka deeqay ka muwaadin haan maamul haan ma muwaadin haan wali nin siiyay $100. Taliyaha qizaadka Cabdiwahaab usoo jidka mara wali nin siiyay $100. Malaaqada malaaq kumid malaaq Yuusuf Ebdiyo wali ninka deeqay $100. Dhalinyaradii oo dhalatay degmadan Baydhabo oo mayl qurba joog ahayti oo mayl eraayus eraay Arlaadi eed baay Bakool Arlaadi eed ragusiga ee wali haninka deeganaha 50 kiish oo shamiinde iyo $100 oo hamaale siisin.
Xaabahaatoo dadaaleen dadka xaafadun maybana suubiyeena waliyo geeka kooku ka iyin bulshada intiya kale ee ka nool xaafado. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhisowka jidkun walba makujeysana, taasoo latoo eh iniyo weliban aragna jidkaas. Dadka xaafadana maku quursana wili rajo ku qabaan ini markanka damboyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hagalla waana jid edagun hatilibi kuweela laamo liishe eh oo si saraaxad leh anka dareero koraan dadka iyo weliba gaadiidka, taasoo geeka yee ah too rajadiye 50% iyo suurta geliyeen dadka xaafadaas, waana ambaahan inay un helaan ehel i qaraabo i cashiiro i maamul garab surimo oo howle abyada ah dhisowka jidkaas dhimaatiraan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.